Waddankan wuxuu ka degi la'yahay oo la baaba'ay oo ummaddii Soomaaliyeed la baaba'day waa siyaasi aan siyaasadna oqoon, caqlina lahayn, damiirna lahayn, diinna lahayn, wax uu leeyahana aanay jirin, oo dalka iibsanaya oo dadka iibsanaya. 35 sano buu waddankaanu dibadda bannaanka yaallaa, adduunkao dhammina uu nagu qoslaa. Ma wadaad baa mas-uul ka ahaa? Ma wadaad baa shukaantiisa hayey? Ma wadaad baa dastuurkiisa hayey? Ma wadaad baa madaxtooyadiisa hayey? Ma wadaad baa wasaaraddiisa hayey? Ma wadaad baa dhaqaalihiisa iyo xisaabtiisa hayey? Inta laysa soo dadka hadalka ku hadlaya oo wadaadada odhanaya, culimmadu waddankaanu inta uu ku nool yahay waa culimmadiisa. Waxa diinta u ilaaliyaana waa iyaga, waxa dhiiggooda bixiyaana waa iyaga, waxa dadkan ummadda xasuuqaya ka hadla ee diinta u ilaaliyaana iyaga oo aan 10 gaari oo gaashaamanin horena ka socon gadaalna ka socon, wadaadada weeye, culimmada wey. Hal qof iyo saddex qof oo qaldamay bani aadam weeye, culimmadu waa leeyihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed hantida ay ku nooshahay waa culimo. Dal walbaana waxa uu ku nool yahay waa culimo, dhiigoodana iyaga u bixiya. Laakiin dadka eeddu ku foorarto ee waddankan baylihiyey, ee waddankan iibsaday, ee waddankan dulleeyey, ee waddankan rakhiiska ka dhigay waa dadka aan shaqadooda iyagoon ka soo bixi karin, shaqadii ugu muhiimsanayd ummadda u soo bareeray, shaqadeedana aan qabsan karin, xisaabtanna aan ogolayn, maalinna aan ka soo bixi ahayn, adduunkao dhan inuu nagu qoslo oo naga dhigto wax lagu qoslona naga dhigay iyaga weeye. Bannaanka ha u soo baxaan, haddii la xisaabtamayana bannaanka ha yimaadaan, fagaaraha ummadda horteeda ha yimaadaan, aanu ku xisaabtan. Soomaaliya markii loo dejiyey iyaduna ay ogolaatay, innaguna aynu ogolaanay 4.5 waxaa lagu qaybsado, dowladnimadeennaa la dilay, welina waynu ogolnahay, dhabarkeennuna u raaricinana. Yaa inagu khasbaya? Adaa ku weydiina, yaa inagu khasbaya? Dad xora ma nihin miya annaga? Dad xora ma nihin miya? Dad muslina oo xor oo dhulkooda xor u ah ma nihin miya? Yaa nagu khasbaya 4.5 wax ku qaybsada? Kadibna qof kasta oo sharaf lahaa, qof kasta oo aqoon lahaa, qof kasta oo adduunka shaqo ka heli karay, qof kasta oo xishoonaya oo qabiil kasta ku jira wuu ka cararay dalka, mas-uuliyaddana wuu ka tegey. Yaa u soo haray marka? Inta ugu badan oo u soo hartaa waa intii shaqo weyday. Inta u soo bartaa, inta ugu badan oo u soo hartaa waa intii aan xishoonayn. Inta ugu badan ee u soo hartay siyaasaddii iyo maamulkii waa inta jeebka rabtay inay buuxsato. Qof aan rabin shilin xaaraan inuu cuno, adigoo waa cararaysaa. Waxaad leedahay London baan xoogaadeeda shilimaadka ay ka shaqaysanaya, anugu musuq maasuq kama bixi karo. Laakiin nin askariya ama xildhibaana oo $500 ama $1000 ama $2,000 uu yahay mushaarkiisu oo aan xishoonayn, ama wasiir ah ama sarkaal ah oo shan taawar dhisanaya, boqolaal milyanna lacagtiisa iyo akownadiisa ay ku jirto, dadkaas weeye dadka waddanka hadda siyaasaddiisii u haray. Ninkii sharaf lahaa oo Google shaqo ka helaya ma imaanayo, ma rabo waxaanoo kale inuu qasto, qabiil kasta uu yahay. Ninka shaqada Oxford shaqo ka helaya ma imaanayo meeshaan, wuu xishoonaya. Laakiin qof aan xishoonayn, qof aan waxba ka waabanayn, qof xoolaha ummadda dhacaya, qof miskiinka iyo agoonta iyo gabadhaha masaakiinta iyo jidadka daadsan dhacaya, ya waxay cuni lahaayeen meeshay mari lahaayeen, dhallinyarada bajaajta ku shaqaynaysa 30 sano, waa 30 sano wiilkii dhashay hadda bajaaj buu wadaa, 20 sano, 25 sano, meeluu ka shaqaysta male, warshad ma jirto, shaqo ma jirto, shirkad ma jirto. Xagguu shaqo u aadaa marka? Xagguu shaqo u aadaa? Ma dhacaa? Ma booba? Ma dadku booba? Marka waddanka waxaa u soo haray, akhi, siyaasaddiisa waxaa ka shaqeeya. Ani siyaasad kuma sheegi karo.